أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة زين الدين المليباري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: قال شيخنا كالسيوطي تبعا لبعض المتأخرين إنه يعفى عن يسير عرفا من شعر نجس من غير مغلد ومن دخان نجاسة وعما على رجل ذباب وإن روي. Qaala shaykhunaa, sheekheennu wuxuu yidhi, shaykhunaa hadduu yidhaha wuxuu ula jeedaa Ibnu Xajar Alhaytami raximah ullah. Qaala shaykhunaa, sheekheennu wuxuu yidhi, ka Suyuudiyi xaaluu la mid yahay, sida Suyuudiba uu yidhi, tabacan taabicayni xaalay yihiin labada sheekh iyagoo raacay libacdi almuta'akhiriin, culimmadii muta'akhiriintii shaaficiyada qayb ka mida iyagoo raacay. Waxay yidhaaheen culimmadaasi, Suyuudi, Ibnu Xajar, innahu sha'nii yucfaa waa la cafinaa can yasiirin wax yar waa la cafinaa, curfan min curfin xagga caadadana ku yar, wax yaroo markii caadada dadka la fiiriyo ay leeyihiin waa wax yar, yasiirkaasoo min shacrin tintii ah, shacarkaasoo najisin ee nijaas ah, shacarkaasoo min hayri muqalladin mid nijaastiisa la adkeeyey hayrkiis ka ahaaday, oo ey iyo doofaar aan ahayn, ey iyo doofaar wixii aan ahayn tintoodii nijaasta ahayd, hadday tintaasu iska yar tahay nijaasta ahayd waa macfis, waa la yska cafiya. Oo tusaale ahaan waxaa weeye waa shacarkii meytada oo kale, neefkii bakhtiyey shacarkiisii oo kale, xayawaankii khayru ma'kuulka ahay oo hilibkiisa aan la cunaynin dhogortiisii iyo shacarkiisii oo kale. Tusaale ahaan neef bakhtiyey, ari ama geeli ama loodi, neefkan arigaa bakhtiya waxaa lagu yidhi jiid, bannaanka gee bakhtigiisa. Marka intaad lugta ku dhegaysa jiidaysa, xoogaa tinaha kugu hartay, xoogaa tina ayaa kugu hartay oo gacantii aad ku aragtay. Tintaas waad fiirinaya, hadday yar tahay waa macfis, hadday tin badan tahana dee waa nijaas, marka nijaas, hadday yar tahana macfi. Amaa hadday shacarku uu ka yimaado muqallad, xayawaankii nijaasadiisu muqalladada ahayd, isaga shacarkiisa waa eygii tintiisii, doofaarkii tintoodii, kaas ma la cafinayo waa in qallad, haba yaraado hadduu rabo. Qaala shaykhunaa, sheekheennu wuxuu yidhi, ka Suyuudii xaaluu la mid yahay, tabacan taabicayna xaal labada sheekh ay raaceen libacdi almuta'akhiriin, innahu ayay yidhaaheen sha'nii yucfaa waa la cafinaa can yasiirin wixii yaraay, curfan min curfin xagga caadadana ku yar, oo min shacrin tin ah, shacarkaasoo najisi nijaas ah, shacarkaasoo min hayri muqalladin xayawaan nijaastiisa la adkeeyey hayrkiiska ahaaday. Wa min dukhaani najaasatina waa la cafinaa ayaa sheekheenu yidhi. Wa min dukhaani najaasati, nijaasada qiiqeediina waa la cafinaa isagana. Nijaasada qiiqeedii waxaa lagala jeedaa maalan saxaradii looda oo kale iyo arigii maaragtaa hiishiisa la shidanayo. Erbaadiyihii waa shitaan hiishee, hiishaas waa la shidanaa. Marka waxaas maaragtaa saxarada looda iyo ariga hiishiisii iyo waxaa la shidanayo ayaa qiiqaasaa wuxuu ku dhacay mara qoyan oo kale ayuu ku dhacay qiiqii oo uu taabtay, waa la cafinaayo. Dukhaanu nijaasahaas isaguna macfi, maxaa yeelay wax layska ilaalin karo ma ahan. Wa min dukhaani nijaasati, nijaasada qiiqeedina waa la cafinaa. Wa camaa shay xaggiisana waa la cafinaa, shaygaasoo calaa rijli dubaabin, tisxiga lugtiisii, lugtaas nijaasada uu ku soo qaaday asna waa la cafinaa. Wain ru'ya, walow ru'ya, maagaas uu tisxigu lugta ku soo qaado nijaasada haba la arkaayo haddii la rabo, waa liqilati, maxaa yeelay lug wuxuu ku soo qaado wax aad u yar waa la iska cafinaa marka wax yar wa. Wain ru'ya, haba la arko, oo tisxigiyaa maalan wax nijaasuu lugtiisii ku soo qaado, markaasuu adiga ku degay, dharkaagii iyo jirkaagii ayuu ku soo degay. Waxaas marka tisxiga lugta ku qaadaya wax weyn ma ahane, xataa haddii la arko isaguna waa macfi. Waa wamaa wacamaa ayoladikii xaggiisana waa la cafinaa calaa manfadi hayri aadamiyin, aadamiga hayrkiisa, hayrkaas manfadkiisa. Manfadka waxaa la yidhaha dabada duleelkeedu, meesha dabada ay ka duleesho uu xayawaanku ka saxaroodo, halkaasaa waxaa la yidhaha manfad. Wamaa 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 wacamaa ayoladikii xaggiisana waa la cafinaa calaa manfadi hayri aadamiyin, aadamiga hayrkiisa, hayrkaas manfadkiisa dushiisa ahaaday, oo meesha dabadu ka duleeshee, oo mimaa iladii kii ah kharaja minhu min almanfadi, manfadkaa xaggiisa ka soo baxay.
Haddii bini aadamka dabadiisa waxaa ka soo baxayo duleelkaas saarsaaran oo saxaradii iyo waxaas, kaas marnaba ma la cafinayee, waxaa lagala jeedaa xayawaanaadka kale waa la cafinaa oo nijaasadiisuna aysan muqallado ahayn, waa la cafinaa. Oo maalan biyihii meeshan yiilay oo ku jiray warta, biyihii warta ku jira oo yaraay ama baaldiga biyihii kugu jiray, waxaa ku degtay bahashan. Bahalahan waxay sameeyaan shimbiraha meelaha warta iyo biyaha waa jecel yihiinoo waa ku qubaystaan, saasay ugu barafbaraf leeyihiin oo ku barafbarafleynayaan. Marka bahasha biyihii kusoo kor degtay, dabadeediina maxaa jira? Mar dabada waxaa ka imanaya saxaraa ka imanaysa, dabadeedii saaratay oo ku qubaysanaysa, saxaraa ka imanaya, waxaa ku imaanaya macfis waay. Waxaa dabada saaran oo markaas ka soo baxaya dabada isagana macfis waaye, oo shimbiraha biyaha isaga barafbaraflaynaya oo meesha warta iyo baaldiga biyaha meesha aad dhigatay. Amaa ruux bini aadama hadduu isaga fadhiisto biyo meesha yaalla, dabadiisii iyo manfadkiisii isagoo qaawan meesha ku fadhiisto, dabadiisii nijaasisan oo saxaradii wixii ay ku yaallaan, haddii lama cafinayo kaas. Ee xayawaanaadka kale markaa lagala jeedaa oo hayru muqalladka aan ahayn. Wamaa wacamaa iyoladii kiina waa la cafiyey calaa manfadi hayri aadamiyin, aadamiga hayrkiisa, hayrkaa duleelkiisa, dabadiisa duleelkiisa wixii ahaaday waxa markaas saaran oo mimaa iyoladii kii ah kharaja minhu min almanfad, manfadkaa ka soo baxay. Wadarqi dayrin, shimbiraha xaarkoodiina ayagana waa la cafinaa. Wamaa iyoladii kiina waa la cafinaa calaa famihi fami dayri, shimbirta afkeeda, afkaa dushiisa wixii ahaadoo nijaaso ee afkeeda saaranna waa la cafinaa isagana. Shimbirihii oo kale isagana xaarkoodii saxaradoodii waa la cafinaa. Oo tusaale ahaan waxaa weeye meeshii lagu dukanayay ayaa waxay ku taalla, waxaa ku dhex yaalla tusaale ahaan geed. Geedkaasi marka shimbiruhu way jecel yihiin, waa soo korayaan, miray ka cunayaan, meeshii ku saxaroonayaan. Marka waa waxaan laga celin karin way oo mashaqa ay keentay, waa macfis. Waxaa makaankaas marka ku daatay oo saxaradii shimbirihii ah, xaysu yashuqu alixtiraazu canhu, waxaa shardiya in layska ilaalin waayo oo mashaqa ay keento waayo iska ilaalintiis oo layska ilaalin karin. Haddii markaas mashaqa ay keento wixii layska ilaalin karin oo meel lagu dukanayo geed ka baxayo, geedka ay mar walba intay ku soo degaan ee meeshii geedkii ku saxaroonayaan oo xaarkii iyo saxaradii meesha soo gaarayso, waa macfis waaye. Wamaa wacamaa iladii kiina waa la cafiyaa calaa famihi fami dayri, shimbirta afkeeda waxay ku soo qaaday afkeeda nijaasada ah, ilaa maantoo dhan bakhti iyo waxbay cuneen, nijaaso iskama ilaalinaysee, afkeediioo nijaasaysan ayay biyo meeshan aad ku weyse qaadan lahayd biyihii cabtay, afkeediina waa nijaasan yahay. Hadday bakhti iyo soo cuntay, wax nijaasay soo cuntay, afkii biyihii gashatay, iyadana macfis waaye. Wa rawthi maa iyoladii kii degadiisiina asagana waa la cafin. Nash'uhu maaga dhalashadiisu min almaa'i kaa'inun min almaa'i, biyaha xaggooda dhalashadooda u ka ahaado. Xayawaanaadka biyaha ka dhasha sida lulumaha, bahalka jeermiska ahoo biyuhu markay daahaan jeermisaa ku dhasha, bahalladaas yararka ahee marka biyaha ka dhasha biyihii ku dhex saxaroodeen. Ilaa lulumaha naftiisuu saxaroona, isagoo yarow saxaroona, waxaa jeermiska ahoo biyaha ka dhaxlanaya biyihii ku dhex saxaroodeen, waa macfis, ilaa wax layska ilaalin karo ma aha. Wa rawthi maa iyoladii kii degadiisana waa la cafinaa. Nash'uhu maaga dhalashadiisu kaa'inun min almaa, biyaha xaggiisa u ahaada. Ow amase bayna awraaqi shajarin, ow nash'uhu ama dhalashadiisu bayna awraaqi shajarin, geedka caleemihiisii, caleemahaas dhexdoodii ka dhashay. Ow bayna awraaqi shajarin naarajiili, geedka la yidhaaho makuutiga, makuuti taasuu sheekhu dhihi jiray markuu meeshan fasirayo. Makuutiga waxaa weeye waa geed markuu baxayo geed timirka uu egyahay. Marka waxaa la sameeyaa guryaha ayaa maaragtaa waxaa looga celiyey guryaha, waxaa looga dhigaa roobka iyo ayaa looga ceshadaa, saanqaaf camala guryaha looga dhigaa. Marka caleemihiisu waxay u egyihiin geed timirka, geed timirka caleemihiisa u egyihiin. Marka naarajiilna dadaa u yaqaana oo afkan carabiga ah ay af soomaali ahaanba u yaqaanaan naarajiil, dadna waxay u yaqaanaan makuuti. Sheekhu makuuti uu dhihi jiray isagu, makuuti saasuu dhihi jiray. Ow amase bayna awraaqi shajari naarajiili, geedka makuutiga la yidhaah, makuutigaas geedkiisa, geedkaas caleemihiisa dhexdiisa xayawaanaadka ka dhalanaya degadoodii ayagana waa la cafinahaya, caleemaha waxa ka dhashay. Allatii shajaradaasoo tustaru bihaa lagu asturo albuyuutu guryaha canilmadari, roobkana guryaha looga asturto. Xaysu makaan ayaa la cafiyaa yacsuru uu culus yahay sawnulmaa'i biyaha ka ilaalintoodii Canhu can irawthi, digadaas oo geedka caleemihiisa maaragtaa xaggeeda ka dhalatay, in markaa biyihii rawdkaas laga ilaaliyo way cuslaatay, markaas waa la cafinaa. Oo waxaa lagala jeedaa geedkan makuutiga la yidhaaho oo markaa guryaha roobka iyo looga celiyo oo sanqaaf camal looga dhigo meesha laamiyariga booskiis la saarsaarayo, geedka caleemihiisa ayaa waxaa ka dhasha xayawaanaad yaryar. Caleentii inta u dhexaysay gelayaan, xayawaanaad yaryaraa ka dhasha. Geedkii adiguna waad soo goosatay oo gurigiiaad waxaad uga dhigatay saanqaafaad uga dhigatay. Gurigii markaad saanqaaf aad uga dhigatay, biyihii guriga yiilay ayaa bahalkaas geedkaas caleemihiisa xayawaankii yarkaa oo ka dhashay saxaradiisa ayaa biyihii ku soo dhacdhacaysa. Waa geedkaas caleemihiisa wixii ka dhashay, xayawaankii ku saxarooda yaryarkaa ayaa biyihii guriga yiilay kaaga soo dhacdhacay. Haddaan layska ilaalin karin waa macfi asaguna. Masaa'ilkan oo dhan waxaa shardi ah xaysu yacni almashaqa hadday jirto, mashaqa haddii layska ilaali waayo, mashaqa ay jirto. Qaala jamcun, jamac waxay yidhaaheen, jamcaasoo min culamaa'i shaaficiyati, shaaficiyada culimmadooda ka mid a. Wakadaa sidaasoo kale waxaa la mid oo la cafinaa maa iyo ladii kii tulqiihi maaga ay soo tuurtuurayaan alfi'raanu, dooliyaalkii. Waa jamcu fa'ratin, fa'ra fi'raan lagu jamciyey. Maa tulqiihi waxay soo ridayaan alfi'raanu, dooliyaalku waxay soo ridridayaan oo min arrawthi digadii ah, fii xiyaadi alakhliyati, musqulaha daryaalkoodii. Xiyaadku waa jamcu xawdin, akhliyana jamcu khalaa'in, khalaa akhliya lagu jamciyo, musqulaha daryaalkooda. Darka waxaa weeye waa meel maaragtaa biyo lagu shubo oo godan waa, oo qofkii musqusha gelaya waxaa la rabaa meesha intuu ka darsado inuu musqusha biyaha kusii galo. Marka darkii musqusha horteeda lagu sameeyo biyihii ah ayaa dooligu wuxuu samaynaa dego iyo waxyaalahaasu meeshuu ku saxaroona, waa ku digoona, meeshaasu isaga digoona. Haddii marka aan laga celin karin oo mashaqa ay timid, asna waa la cafinaa. Idaa waqtigiiyaa la cafinaa cama alibtilaa'u, imtixaanku uu caam noqdo, bihi bimaa tulqiihi lfi'raanu, waxaa dooligu saxarada uu darka ku tuurtuurayo imtixaanid laysku imtixaanay hadday caminto. Haddii bahalkaa laysku imtixaano oo darkii laga celin waayo, oo mar walbaba musqushaa wixii biyihii horteeda la dhigay oo darka ahaa oo mar walbaba saxaro ku soo ridayo, haddii markaas sidaas ay u cuslaato, waxa weeye markaas waa macfi. Wa yu'ayiduhu, xukunkaas waxaa sii xoojinaya, ay maa qaalahu jamcun, damiirka u celi. Wa yu'ayiduhu maa qaalahu jamcun, warkaas jamaacada shaaficiyadu ay dhaheen oo ah wakadaa maa tulqiihi alfi'raanu min alrawthi fii xiyaadi alakhliyati idaa cama alibtilaa'u bihi, warkaas ay dhaheen doolligaas haddii layska ilaalin waayo oo darka uu ku saxaroonayo waa la cafinaa, warkaas waxaa xoojinaya baxu lfazaariyi, Sheekh Fazaari baxfigiisii ayaa xoojinaya. Baxfigaasina horay ayuu noogu soo maray. Baxfiga Sheekh Fazaari horaan u soo qaadanay. Fazaarigu waa Cabdiraxmaan bnu Ibraahim Alfazaari, 690kii uu dhintay. Horaan u soo marnay, horay ayaan u soo marnay sheekhaas baxfigiisii. Oo baxfigaasi waa kii ahaa lambarka waxaan ku soo marnay 170. Wa baxatha Alfazaariyu, Sheekh Fazaari wuxuu baaray alcafwa can bacri alfa'rati, dooliga degadiisa in la cafinayo, idaa waqaca fii maa'icin, dareeraay hadduu ku dhaco, wa cammat ilbalwaa bihi. Marka baxfiga kaasuu ka wadaa, dareeraay hadduu ku dhaco oo balaayaduna ay caminto, wixii layska ilaalin waayo, Fazaari saasuu asaguna iftooday. Marka saasuu sheekhu ula jeedaa markuu leeyahay wayu'ayiduhu, waxaa xoojinaya maa qaalahu jamcun, waxaa jamaacadu culimmadu ay yidhaaheen baxu lfazaariyi, baxu Cabdiraxmaan bni Ibraahim Alfazaari. Cabdiraxmaan bn Ibraahim Alfazaari masaladii hore uu u soo baxfiyey waa masaladii lambarka 70 aanu ku soo qaadannay, oo wabaxatha alfazaariyu alcafwa can bacri alfa'rati idaa waqaca fii maa'icin wacamat ilbalwaa bihi, kaasaa xoojinaya. Wa shardu dalika alcafwi, cafigaas kullihi, kulli lcafwi, cafigaasoo dhan waxaa shardi ah idaa kaana hadduu ahaado almadkuuru, waxaas la soo sheegay oo dooliga saxaradiisa iyo waxyaalaha shimbiraha iyo waxaasoo dhan, waxaa shardiya idaa kaana filmaa'i, biyaha dhexdooda hadduu ahaado, anlaa yuqayira almadkuuru, midkaa la soo sheegay inuusan biyaha bedelin ayaa shardi ah. Waxaasoo dhan markaan leenahay Biyaha haddii dabada ay saarato baashii shimbirtii waa la cafin marka la leeyahay. Geedka naarajiilku caleemihiisa waxa ka dhalanaya xayawaanka yaryarkaa ka dhalanaya, biyihii hadday ku saxaroodaan waa la cafinaa. Dooliga hadduu maaragta darkii ku saxaroodo waa la cafinaa. Waxaasoo dhan markaan lena waxaa shardiya biyaha inaysan bedelin oo dhadhankana aysan ka bedelin, midabkana aysan ka bedelin ayaa shardiya, urkana aysan ka bedelin. Amaa saddexdii mid ka mida hadday ka bedelaan, biyahaas waa nijaasoobe, tanajus. Wa shardu dalika alcafwu, cafigaas shardigiisa kullihi kulli alcafwu, idaa kaana hadduu ahaado almadkuur midkii la soo sheegay oo dooliga saxaradiisa iyo shimbirihii saxaradoodii waxaasoo dhan filmaa biyo dhexdooda hadduu ahaaday, an laa yuqayira almadkuur midkii la soo sheegay waa inuusan bedelin ayaa shardi ah. Shuruud kalena xaashiyada waa kuu dhigaa. Ey wa an yakuuna min hayri muqallad, nijaasaduna nijaaso muqalladaa waa inaysan ahayn. Haddii nijaasadu muqallada ay tahay sida eygii doofaarkii ma la cafinayo. Wa an laa yakuuna bificlihi fii ma yutasawaru fiihi dalik, wixiiba la suuraday karo qofku ficilkiisa inuu ku sameeyana wax isagu uu ku ridridana waa inuusan ahayn. Wax isagu intuu soo qabqabtay biyihii uu ku daadiyo ku ridana waa inaysan ahayn. Marka shuruuddaas intahaa waa dhammaaday maa qaalahu jamcun, hadalkii jamaacada ay yidhaaheen culimmada shaaficiyada markaasi waa dhammaaday. Wazabaadu zabaadku, wazabaadu zabaadku daahirun, zabaadku isagu waa mid daahira. Zabaadka marka culimmada fuqahadu way isku khilaafeen, xaashiyaduna xoogaa khilaafkaas way ku taabanaysaa hoos muxashiga. Zabaadka laba macnoba culimmadu way isku khilaafeen. Maxaa la yidhaha zabaad? Qaala fi tuxfati Ibnu Xajar Haytami kitaabkiisa Tuxfaha wuxuu ku yidhi: huwa zabaadku labanu ma'kuulin, xayawaan la cuno caanihiisu ah, ma'kuulkaasoo baxriyin ee badda loo nisbeeyey, xayawaan badda yacni laga helo caanihiisu ah zabaadka. Kamaa fi lxaawi, riixuhu riixdiisana caraftiisuna kalmiski oo kale wa bayaaduhu caddaantiisuna bayaadulaban. Markii caddaantiisa la fiiriyana caano caddaanteedii u egyahay, laakiin markii la carfiyo waa miski, oo miskigaa laga sameeyaa. Miski caanuu u egyahay laakiin miskigaa laga samaystaa. Zabaadaa la yidhaha. Marka geed badda maaragtaa xayawaan badda ku jira ayaa dhala zabaadkaas, waa caano laakiin miski waayo riixdiisu. Marka waxyaalaha catarada iyo ayaa laga sameeyaa, lagu soo daraa noocyo ka mida zabaadka. Marka bahal waxaa weeye xayawaan badda ku jira caanihiis waaye, laakiin riixdiisu waa riixulmiski. Taas waa macno, fa huwa daahir. Marka wazabaadu zabaadkaas daahirun, zabaadkaas waa daahir. Macnaha labaad waxaa weeye zabaadka lagala jeedo oo caraqu sinnawrin, sinka hoos dhig, sunnuur ha dhihin, ow caraqu sinnawrin dheh, saas sinka hoos, ow caraqu sinnawrin. Sinawrku waa nooc mukulaasha ka mid a, mukulaasha nooc ka mid ah la yidhaha sinawr. Ow caraqu sinnawrin, nooc mukulaasha ka mid a dhididkiisii waa, sinawrkaasoo barriyin barriga loo nisbeeyey, kamaa huwa almacruufu almushaahad wa huwa kadalika cindana, sida la arkay annaga agteenna saasaan u naqaanaa zabaadko, sida sheekha muxashig uu leeyahay saas annaga u naqaanaa. Oo wuxuu leeyahay bahalkan mukulaasha u eg dhididkiisa oo miskiya waa isaguna waxaa laga sameeyaa catarada isagana. Mukulaaloo dhanna ma ahan ogow, waa mukulaasha nooc ka mid ahoo naadira waa. Marka waxay leeyihiin kutubta bahashan bayna fakhidayhaa, labadeeda cajir, bahasha mukulaasha nooca ka mida labadeeda cajir inta u dhexaysa dhidid ka yimaada waa. Qaar waxay leeyihiin cinda duburihaa, dabadeeda agteeda waa dheecaan ka yimaada waa. Ilaahay awooddiisa dheecaankaas marka miskiyoo kalu noqona. Marka waa raadsadaan noocaas mukulaasha ka mida, dadka yaqaana waa naadira, intay raadiyaan ay markaas bahalkaas dheecaankeeda intay soo aruursadaan ayaa waxaa laga sameeyaa miskigaa laga sameeya, catarada iyo laga sameeya. Haddii si kastood ku macnaydaba, ama bahalkaas badda dhe caanihiisa oo sida miskiga, ama bahalkaasi nawrka ahoo nooc mukulaasha ka mida dhididkiisii, waana bayna fakhidayhaa, labadeeda cajir inta u dhexaysa dhidid ka imanaya. Waqiila waxaa la yidhi makaanun qariibun min duburiha, meel dabadeeda u dhow dhidid ka imanaya weeye.
Zabaadkaasi nooc kastoo lagu fasiraba labada qowlba waa daahir. Zabaadkaas nooc kastoo ka mid ah waa daahir waaye, oo wax caraf oo la carafsado. Laakiin markaad fiiriso, culimmadu waxay u badan yihiin zabaadkaas bahalkan sinawrka dhididkiisa inuu yahay. Saasay fuqahadu u badan yihiin, bahalkan mukulaasha nooc ka mid ah inuu yahay dhididkiisii oo catarka catarada laga sameeyo. Wazabaadu, zabaadku daahirun, waa mid daahira. Marka zabaadkaas, marka bahalkan mukulaasha ah dheecaankeedaas oo miski oo kale ah, dheecaankeedaas marka laga soo shubayo, tintiyaa mararka qaar soo go'aysa, ilaa dabada agteeda waaye ama labada cajir inta udhexaysa waaye. Marka sidaa dheecaanka loo lisayo, waxaa soo go'aya tinteedii. Tintuna waa nijaas, maxaa yeele waa xayawaan hayru ma'kuul shacarkiisii waay. Marka see laysaga ilaalinaa waa culimmadu waxay ka hadlaan marka tinteeda baashaasna waa laga rabaa, catarkiina waa laga rabaa in laga samaysto oo dheecaankeediina waa la rabaa carafta badnaay, tinteediina waa nijaas, waa layska ilaalin rabaa. Marka labadaas masaluu rabaa sheekhu inuu ka hadlo. Wazabaadu, zabaadku daahirun, daahir waaye. Wayucfaa, waxaase layska cafinaa can qaliili shacrihi, shacri zabaad, zabaadkaas tintiisa soo raacaysa, tintaas yar waa layska cafinaa. Yaraanta maxaa ka mid a? Wadaalika ka halaai, saddex xaboo kale, saddex xaboo tina. Baasha mukulaashaas oo nooc ka mida weeye oo sinawrka, intaad islahayd dheecaankeeda ka soo qaado, ogaa saddex tinaa ku soo raacday, waa macfi. Waa limashaqati alixtiraazi canhu, maxaa yeele in layska ilaaliyo waa mashaqo, dhibaa lagala kulmaa, iskama ilaalin karo. Marka saddex tinoo kale saas daahir. Kadaa sidaasay adlaquuhu, cafwigaas can qaliili shacri la cafinayo, saasay culimmada fuqahadu isaga idlaaqeen. Walam yubayinuu, mana aysan caddaynin culimmada fuqahadu, ana almuraada, muraadka oo laga leeyahay qaliilka shacarka waa la cafinaa, alqaliilu inuu yahay, ay qaliilu shacar, tinta yar inuu yahay waxa la cafinayo, ma aysan kala caddaynin. Qaliilkaasoo filma'khuudi, qaybta la qaatay dhexdeeda ku sugan, lilisticmaali, liajli listicmaali, isticmaal dartiisana loo qaatay, ow amase almuraadu, muraadku inuu yahay ashacru alqaliil, tinta yar inuu yahay, shacarkaas qaliilkaahoo fil inaa'i, weelka ku dhex jira, weelkaasoo alma'khuudi minhu, weelka xaggiisa azabaadu, zabaadka laga soo qaatay. Lababa wuxuu yidhi sheekhu culimmadu kalama caddayn, waa iska idlaaqeenoo waxay dhaheen saddex xaboo tina waa la cafinaa. Intaas bahashaas miskigeeda iyo carafteeda aad raadsanaysay, saddex xaboo tina hadday ku soo raacdo waa la cafinahay dhaheen. Laakiin qaliilkaas la cafinayo ma waxaa lagala jeedaa qaybta adigu aad soo qaadatay oo aad ismarinayso? Qaybta aad soo qaadatay oo aad rabto inaad ismariso ama aad mariso dharkii ama jirkaaga aad marinayso, qaybtaas yartaahood soo qaadatay tinta ku dhex jirta oo saddexda xabbo ah, hadday ka badatona waa nijaas, hadday ka yaraato ama saddexay noqotona waa macfi. Ma qaybtaasaa waxa la cafinayo, mise waxaa lagala jeedaa weelkii aad catarka aad ku shubatay oo catarkiisa nawrka aad ka lisaysa, weelkaas wixii ku jira oo tin ah waa la cafinaa hadday saddex tahay? Masaasay ula jeedaan, mise waa qismiga aad qaadatay? Ma aysan kala sheegin culimmadu, ma aysan kala caddaynin. Kadaa sidaasay adlaquuhu, cafiga culimmadu iska idlaaqeen. Walam yubayinuu, ma aysanna kala caddayn, ana almuraada, muraadku inuu yahay alqaliilu, ay qaliilu shacri, tinta yaroo la cafinayo, filma'khuudi inuu yahay midkii la qaatay, lilisticmaalna loo qaatay, lilisticmaal oo catarkii la marsanayo qaybtaas inuu loola jeedo, oo amase alqaliilu, kan yar inuu yahay, qaliilkaasoo fil inaa'i, weelkaba ku dhex jira, weelkaasoo alma'khuudi minhu zabaadu, zabaadka laga soo qaadanayo. Weelkii zabaadku uu ka buuxay tintii ku jirtay miya waxa la cafinayo, mise intii yareedoo anigu aan soo qaatoon marsanayay waay tinta ku jirta waxa la cafinayo? Ma kala caddayn. Qaala shaykhunaa, annaga laakiin sheekheennu wuxuu yidhi, Ibnu Xajar Alhaytami waayee, waladii kii yatajihu toosnaanaya alawalu, almacna alawal, macnihii hore inay culimmadu ula jeedaan midka la cafinayo, saasaa fiican wey, ay ana almuraada alqaliilu fi lma'khuudi lilisticmaal, qaybta adigu aad isticmaalka u qaadatay saddex tin ka badan ka ilaasho.
Hadday saddex tin ka badan ay ku jirto qaybta isticmaalka aad u qaadatay, waa nijaas. Waladii kii wuxuu yahay uu yidhi yatajihu toosnaanaya alawalu almacna alawalu waaye, ay ana almuraada alqaliilu fi lma'khuudi lilisticmaal. Laakiin waa goorma marka saas aan leenahay awalkii culimmadu ula jeedaan alqaliilu fi lma'khuudi lilisticmaal? In kaana hadduu yahay zabaadku jaamidan, mid hadduu yahay fadhiya, mid jaamidoo fadhiistay, isagaa marna wuxuu yahay dareeraa, marna waa xarkag oo sidii kurus xarkagayoo kale oo marna u noqdaa kurus xarkagay, marna sidii biyoo kale uu dareeraay u yahay. Hadduu marka uu ahay mid jaamida, inta aad qaadatay jaamidkii sidii kurus oo kale u xarkagay oo zabaadka ahaa, qaybaad ka soo goosatay ood qaadatay, waa ismarsanay. Marka qaybtaas aad soo qaadatay aad ka ilaalinaya saddex tin wax ka badan. Maxaa yeele shaygu markuu jaamid yahay ayaa suurtagal waxay tahay in la yidhaaho qaybna waa mutanajis, qaybna mutanajis maaha. Shaygu markuu xarkag yahay uu jaamid yahay, taasi suurtagal ku tahay. Hadda tusaale ahaan baalkan kuruska haddii xarkag uu noqdo oo weel lagu rido oo weelkaa lagu shubo asagoo xarkaga, weelkii qayb ka mida waxaa uga bakhtiyey bahalaa uga bakhtiyey sidii dooli oo kale. Soo suurtagal ma aha inaad samayso qaybtan dooligu ku bakhtiyey iyo waxa hareerihiisaahoo dhan intaad iska tuurto, qaybtii kalena ay daahir kuu noqoto. Marka qaybta waxa kala hari kara waa jaamidka waa, ama hadduu shaygu maayic yahay dareeraa. Laakiin haddii saliid oo kale isagoo noqday baalkii kuruska hadda waa miaal, laakiin waxaan ka hadlaynaa hadda waa zabaad, laakiin mithaalan usoo qaadanayna. Laakiin kuruska haddii inta la dhalaaliyo saliidoo kale uu noqdo, doolli uu ku dhex baktiyo, ma kala qaadqaadi karta? Kulli waa nijaasu noqonaa, soo maa? Marka uu sheekhu wuxuu leeyahay haddii uu jaamid yahay bahalkan zabaadka, qaybta aad qaadatay ayaa la fiirinaa. Saddex tin hadday ka badan tahay waa nijaas, hadday saddex waxay ka yar tahana waa daahir. Waladii kii wuxuu yahay yatajihu toosnaanaya almacna alawalu, macnaha hore in lagala jeedo, in kaana zabaadigu jaamidan hadduu yahay mid xarkagay hadduu yahay oo qallalan waayo. Lianna alcibrata, maxaa yeelay waxa la fiirinayo, fiihi fi ljaamidi, jaamidka dhexdiisa waxaa laga fiiriyaa bimaxalli nijaasati, nijaasada maxalka ay ku taallo faqad oo keli ah, intaasaa jaamidka nijaaska ah. Ilaa haddii kuruska doolli uu ku baktiyo, inta doolligu ku baktiyey bisaa nijaas, inta kale waa daahir. Marka shaygu hadduu jaamid yahay, nijaasnimada waxaa laga fiiriyaa maxallu nijaasaha bis, inta kale daahiray noqona. Marka waa xadiiskii hoos u deliishana, xadiiskii bidaliili alxadiisi alwaarid fi lfa'rati, waxaa u daliila xadiiskii ku soo arooray doolliga, fa'radaasoo alwaaqicati ku dhacday fii inaa'i samni, subagga weelkiisa, xaysu qaala wuxuu yidhi nabigeennu sala allahu calayh wasalam: alquuhaa tuura wamaa xawlaha. Inta kale marka daahir noqona. Fain kaurad, hadday nijaasadii ku farabadato, nijaasadii hadday ku farabadato, nijaasadii ayaa farabad, nijaasadaas ha noqoto tintii oo farabadatay ha noqoto ama nijaaso kale ha noqoto, fii maxallin waaxidin, hal meel haddii nijaasadii ay ku farabadato, lam yucfa canhu can daalika almaxalli, maxalkaas nijaasadu ku farabadatay xaggiisa la cafi maayo, marba haddii nijaasadii ay faraha ka badatay. Wa ilaa haddii maxalkaas nijaasadu aysan ku fara badan, cufiya, maxalkaas waa la cafinaa. Maxalkaas haddii nijaasadu ay ku farabadatayna la cafi maayo, haddii nijaasadu ay ku yartahana waa la cafinaahoo saddex tin iyo wax lamida waayo maxalkaas waa la cafinaa markaas. Haadaa midkan jaamidkaahi bikhilaafi ilmaayici, dareeraagii waa khilaafsan yahay. Jaamidka iyo dareeraagu waa ka iskhilaafsan yihiin. Fa inna jamiicahu jamiica almaayici, dareeraaga dhammaantiis ka shay ilwaaxidii uu la mid yahay, oo ma la dhihi karo qaybtaanna waa nijaas, qaybtaasna waa daahir. Dareeray suurtagal ma aha, dareeray suurtagal ma aha in la yidhaha qaybtanna daahir uu ka yahay, qaybtaasna wuxuu ka yahay nijaas. Waxa mas'aladaasi ka suurtagal tahay waa jaamidka. Jaamidaa la dhihi karaa qaybna daahiruu ka yahay, qaybna nijaasuu ka yahay, laakiin dareeraay waa isku mid. Haadaa midkan jaamidkaahi bikhilaafi ilmaayici, dareeraaga khilaafsan. Fa inna jamiicahu jamiica almaayici, dareeraaga dhammaantiis ka shay waaxidi uu la mid yahay. Fain qalla ashacru, Shacarku hadduu ku yaraado, tintu hadday ku yaraato, fiihi fi lmaayici, midkaas maayic ah oo dareeraaga, waa zabaadigii oo maayic noqday, zabaadigaas maayic noqday tinaa ku dhacday, tintuna waa yar tahay, cufiya canhu, cufiya waa layska cafinaa, canhu can daalika almaayici, dareeraagaas tinta yar ku dhacday waa layska cafinaa. Wa ilaa haddii tin badan dareeraagii zabaadigii dareeraay ah tin badanoo 4 iyo 5 iyo 10 gaaraysaa ku dhacday, falaa, lama cafinayo. Walaa nadara, fiirin markaas ma ahaanin, lilmaakuudi, wixii qaybtii la soo qaatay, hadduuba dareeraa yahay wixii la soo qaatay lama fiirinayo, xiina idin ay xiina id kaana maayican, hadduuba dareeraa yahay maxay kugu tari waxaad ka soo qaaatay? Kullii waxa weye waa wada nijaas, lama fiirinayo dareeraay hadduu yahay. Wanaqala wuxuu soo guuriyey almuxibu atabariyu, waa Muxibuddiin Altabari almutawafaa sanata 94 و600, 694-tii uu geeriyooday. Kaana min kibaari shaaficiya, min kibaari shaaficiya ayuu ka mid ahaa. Waxaa la yidhaha Muxibuddiin Altabari. Wanaqala wuxuu soo guuriyey almuxibu Atabari can Ibni Sabaaq, Ibni Sabaaq xaggiisa, waa Cabdusayid Ibnu Sabaaq, wulida sanata 400, wuxuu dhashay sanadkii 400-kii taariikha hijriga. Walahu alkitaabu ashaamil fi lfiqhi shaafici, kitaabkan weynoo la yidhaha Ashaamil fi lfiqhi shaafici sheekha iskale, sheekhaasa la yidhaha Ibnu Sabaaq, Cabdusayid Ibnu Sabaaq, wulida sanata 400, 400-kii taariikha hijriga ayuu dhashay. Lahu ashaamil fi lfiqhi shaafici, kitaab la yidhaha Ashaamil uu iska leeyahy. Wanaqala wuxuu soo guuriyey almuxibuddiin Muxibuddiin Addabari can Ibni Sabaaq, sheekha la yidhaha Ibnu Sabaaq, waa Cabdusayid Ibnu Sabaaqi almawluud sanata 400, 400-kii uu dhashay. Sheekhaas wuxuu ka soo guuriyey, wactamada weliba uu cuskaday Muxibuddiin Addabari hu maa naqalahu, warkaas uu ka soo guuriyey Ibnu Sabaaq uu weliba cuskaday, annahu ayuu soo guuriyey Muxibuddiin Adabari, weliba qowl muctamadana uu ka dhigay, annahu ayuu soo guuriyey sha'nii yucfaa in la cafinayo can jirati albaciiri, neefka geelka ah jiradiisii in la cafinayo. Baryaqaad wa jirada waa waxaan intuu caloosha mar ka soo matago oo afka ku calalinayo ratigu oo haddana laqayo, haddana calooshii ka soo bixina, waa calalina. Waxaas marka waa nijaas, laakiin waxa weye waa la cafina, saas uu yiri. Iyo wa naxwihi, wa can jirati naxwihi, naxwi albaciir, iyo ratigaas wixii la mida baryaqaadkiisii waa la cafinaa. Saasuu ka soo guuriyey Muxibuddiin Dabari sheekha la yidhaha Ibnu Sabaaq. Marka haddii la yidhi waa la cafinaa baryaqaadka ratiga, falaa yajuusu, ma nijaasoobayo, maa iyoladii kii shariba ratigu minhu maaga xaggiisa uu ka cabbay. Baraagtii oo guriga kuu teel, ratigii saakoo dhan iska baryaqaadaya nijaastaas, baraagtiiyuu ka cabbay, baraag biyaheedu qaliil yihiin, hadday kaiir yihiin haddii dhibba ma lahaateen, qulateen hadduu yahay, baraag meeshan kuu taallo biyo qaliilu kugu jira, ama baaldigii biyaha ood rabtay inaad ku weyse qaadato oo afka iskala gala, xoogaa biyaha ka cabbi, daahir macfis oo layskama ilaalin karo. Falaa yajuusu, ma nijaasoobayo, maa yoladii maca nijaasoobayo shariba uu ratigaas uu ka cabbay minhu maaga xaggiisa uu ka cabbay. Wa ulxiqa waxaa kaloo la haleeshiiyey bihi bilbaciiri, baciirkaas isagana waxaa la haleeshiiyey neefka geela, famu maa iyoladii kii afkiisii ayaa la mid ahoo la haleeshiiyey, yajtaru huwa maagu baryaqaada, wax kasta oo wax calaliya oo baryaqaada isagana waa la mid ah, oo min waladi albaqarati, neefkii baqarada ahay, loodii maaragtaahay owlaaddeedii ah, wada'ni idihii ah, idaltaqama haddii waladkaasi uu markaas uu afka gashado akhlaafa ummihi, hooyadii naasaheedii hadduu afka gashado, waa macfis. Oo loodii oo kale wixii ay dhashay, baashii loodu ay dhalayshay, dibigii yaraay iyo weyshii ay dhalayshay iyo idihii iyo wax kastoo raamsada oo nijaasta calooshooda ku jira intay soo matagaan ay haddana calalinayaan oy raamsanayaan. Baalkaas marka dibigii yarka ahaayoo wax sidaa wax u calalinayay aa hooyadiisuu nuugay, afkii nijaasta ahay maanta uu ku raamsanayay uu ku nuugay hooyadii naaskeedii. Naaskii uu ku nuugay hadhow markaad leedahay waa maalahaya, naaskaasaan maalahaya markaad leedahay, sharcigu ma ku dhahayo iska dhaq dibigan yaraa nuugay oo afkiisa maantao dhan raamsanayo, afkiisuna nijaas yahay. Naas kasta waa inaad iska dhaqdo markaad maalayso. Taas mashaqaa ka imanaysa, dhibaataa ka imanaya, weliba laasiyamaa dadka reerbaadiyaha way ku dhibtoonayaan. Haddii la yidhaha cunuga maaragta maantuna wax raamsanayo, Naaskuu nuugaya, afkiisii nijaasadu ku nuugaye, mar kastoo neefka la maalayoba naaskiisa ha la dhaqo oo ha la daahiriyo, waa mashaqo wey taas. Wa ulxiqa bihi, waxaa la haleeshiyey, bilbaciiri, baciirka waxaa la haleeshiiyey, fama maa'iladikii afkiisii yajtaru wax raamsada oo min waladilbaqarati, baqarada waladkeedii ah, wada'ni idihii ah, idaltaqama waladku hadduu afka gashado akhlaafa ummihi, hooyadii naasaheedii, hooyadii naasaheedii hadduu afka gashado, naasahaasi waa nijaasoobeen ee aan iska dhaqno markaan maalayno ma dhahayno. Wa qaala Ibnu Salaax, Abuu Camrin Cuthmaan bnu Salaax shaykhu lislaam, wuxuu yidhi: wulida sanata 700, wulida sanata 577, sanata 577, waa 557-dii oo uu dhashay. Waa macruuf weeye sheekha Ibnu Salaax, oo sheekha iska leh kitaabkan la yidhaha Muqadamatu Ibnu Salaax. Waa kutubtii ugu horreysay fanniga mustalaxulxadiis ee laga qoro, kutubtii ugu horreysay mashaayikhda wax ka qortuu ka mid yahay. Waa kitaabkan maaragta Taqriibka Imaamu Nawawi, waa kitaabkii uu ka soo gaabiyey asaga, Muqadamada Ibnu Salaax uu ka soo gaabiyey. Iyo alfiyooyinkan oo dhan isaga asal u ah, Alfiyatu Suyuudi iyo Alfiyatu Alciraaqi iyo Taqriibka Nawawi iyo kutubtaasoo dhan Muqadamadii Ibnu Salaaxa asal u ah. Marka dadka furay cilmigan culuumulxadiis la yidhaah, culimmada furtayuu ku jiray sheekhan la yidhaaho Abu Camrin Cuthmaan bnu Salaax shaykhu lislaam, wulida sanata 577, 577-dii ayuu sheekhu dhashay. Wa qaala Ibnu Salaax, wa qaala wuxuu yidhi Abu Camrin Cuthmaan bnu Salaax shaykhu lislaam, wuxuu yidhi: yucfaa waxaa layska cafiyaa camaa ayoladii kay itasala bihi maagaas shay-un shay uu la xidhiirsado min afwaahi sibyaani, carruurta afafyaalkooda xaggoodana uu kala xidhiirsado shaygu waa la cafinaa, maca taxaquqi nijaasatihaa, nijaasati alafwaah, afwaahdaas afafka oo carruurta nijaasadooda, nijaasadaas xaqiijinteeda micigeeda aana la cafinaa buu yidhi. Ibnu Salaax raximah ullahu tacaala wuxuu iftooday carruurta nijaaso kama marnaan karaan afkooda, waa iska matagayaan, mar walbaba matagaa imanaya. Waxyaalahaas marka matagu imanaya oo la xaqiiqsaday cunugiioo matag hadda uu ku yaalo matagsaday, afkiisiyaa wax taabteen, waxbaa la xidhiirsaday, asagoo afkiisii matagayuu kugu soo ordahay, waa kugu soo orday, waa ilmo iska masaakiin kugu soo ordahay, markaasuu dharkii iyo gacmihii waxbuu kaa taataabanahayaan, ama cuntadii aad cunaysoba afka iskala gashaday, cunugiis hadda soo matagay afku iska gashanay, saqiir waa. Wuxuu yidhi layskama ilaalin karee, waa mashaqa ka imanaysay, macfi, saasuu iftooday sheekha la yidhaha Ibnu Salaax. Culimmada kale khilaafka masaladan casharkeennii shalay ayaan ku soo marnay, waxaan ku soo marnay naaska hooyada mis in loo cafinayo, naaska hooyada in loo cafinayo, laakiin qofka dhunkoonayo muqabil ama qofka taataabanayo looma cafinayo mas'ale ah waan soo marnay. Laakiin Ibnu Salaax masalada caamuu ka dhigay isaga, hooyo kaliya ma ahan uu leeyahay, ilmihii waa la qaadqaadahay, qoyskii ka tirsan yihiin, gurigii marba dhinac ay u marmarayaan, u dhaafayaan, kulli waa macfi, hooyo iyo khayrkeed. Wa qaala wuxuu yidhi Ibnu Salaax, sheekhan la yidhaha Ibnu Salaax Abu Camrin waa Cuthmaan shaykhu lislaam, wulida sanata 577 ayaa la dhalay, yucfaa waa la cafinaahu yidhi, camaa iladii xaggiisa la cafinaa itasala bihi maaga shay-un uu la xiriirsaday min afwaahi sibyaanna uu kala xiriirsaday sheekhu, carruurta afafkoodii xaggooda uu kala xiriirsaday, maca taxaquqi najaasatiha, najaasati afwaahi sibyaan, sibyaantaas afafkooda, afafkaa nijaasadooda xaqiijintooda micigoodana waa layska cafinaa. Wa alxaqa hayruhu, hayru Ibni Salaax, Ibnu Salaax hayrkiisu bihim biafwaahi sibyaan, bihim biafwaahi sibyaan, carruurta afafyaalkooda wuxuu haleeshiiyey afwaahalmajaaniin uu haleeshiiyey, dadka iska waalan afafkoodii oo iyaguna aan garanba nijaas iyo daahirba waxba aan kala ogeyn oo caqligii uu tegey, iyagii qofkii asagoo iska waalanuu kugu soo ordayo afkiisiiyo dhareerku ka da'ayo uu maaragtaahay ku taataabtay, ama cuntadiiu maaragtaahay iskala kaa cunayo, cuntadiiu afka iska gashay iska cuna, dhareerkiia ka da'ayo iska waalan yahay, waa macfi, carruuru kaluu la mid yahay, lacafina saasay haleeshiyaan. Wajazama waxaaba jasmiyaba bihi bililxaaqi almadkuuri, in la haleeshiinayo dadkaa waalwaalan afafkooda in carruurtoo kale la haleeshiinayo, waxaaba jasmiyeba uu yidhi wax khilaafaba mala yidhi Azarkashiyu, Maxamed ibni Cabdillaahi Zarkashi, waa soo marnay sheekha taariikhdiisa tarjamadiisii. Maxamed ibni Cabdillaahi Zarkashi isaguna waa jasmiyey.
Wulida sanata 745, wulida sanata 745, 745-tii uu dhashay. Waa sheekhan iskale kitaabkan la yidhaha Albaxru Almuxiit, waa akbar mu'alaf fi usuuli alfiqh, kitaabka ugu weyn oo usuul fiqhiga la alifay, mujalladaad aad u fara badan wa Baxrulmuxiida la yidhaha, waa madbuuc, kitaab madbuuc oo ah. Wuxuu kaloo iska leeyahay kitaabkan la yidhaaho Tashniif Almasaamic bisharxi Jamci Aljawaamic, isaguna waa madbuuc muntashir way aadan loo helaa kitaabkaas. Tashniif Almasaamic bisharxi Jamci Aljawaamic ayaa la jamc jawaamicana sharxuu ku leeyahay. Wuxuu kaloo iska leeyahay kitaab la yidhaha Alburhaan fi Culuumi Alqur'aan, oo culuum alqur'aan uu uga hadlayo, waana kitaabka uu ka soo gaabiyey sheekhan la yidhaaho Suyuuda, Alitqaan fii Culuumi Alqur'aan. Alitqaan fi Culuumi Alqur'aan kitaabku ka soo gaabiyey oo kitaab Alburhaan oo Zarkashi ayaa asal u ah. Marka sheekh culimmada shaaficiyada mashaayikhda ugu waaweyn ayuu ka mid ahaa. Wajasama waxaaba gooyaba uu yidhi khilaafa ma leh bihi ay bililxaaqi almadkuuri, haleeshiintaas la soo sheegay, Azarkashi Maxamed bni Cabdillaahi Zarkashi ayaa jasmiyaba. Wa ka meytatin, xaggaan marka u laabanaynaa matnigii, nijaasadu ka rawthin, digadii oo kale waayo, halkaasaan ku cadfaynaa marka. Fa huwa najiskii ka rawthin, digadii, iyo wa bowlin, iyo kaadidii, iyo wa ka meytatin, bakhtigii oo kale oo bakhtigu isaguna waxaa weeye waa nijaaso. Xayawaan kasta oo bakhtiyaba, xayawaan kasta oo bakhtiya oo gowrac sharciga uusan ku dhicin, walow ma'kuululaxmiba ha ahaa jira asalkiisii, marba hadduu bakhtiyo waa nijaaso. Walow kaana almeyitu, midka bakhtiyey, naxwa dubaabin, tisxigii oo kaleba ha ahaado, oo mimaa iyoladii kii ah laa nafasa, wax dhiiga, lahu maagaas uusan u sugnaanin, dhiiggaasoo saa'ilatun ee shubmaya, xataa ha noqdo waxaan dhiig shubmayaba lahayn, tasxiix xataa Allah ka dhigo, tasxiigaas xataa hadduu geeriyoodo oo uu dhinto oo uu bakhtiyo waa nijaaso. Marka haddaad xambaarto tisxiga jeeb ood ku xambaarto jeebkuugu jira ama meelahan kaaga dhigan oo ku bakhtiyey, meelahan dhuunta iyo kaaga dhigan, oo salaaddii aad ku tukato, xaamilu nijaasata, salaadaadii eber wey, salaadaadii wax ka jira ma laha, la nijaasaad xambaarsan tahay. Walow naxwa dubaabin, tisxi oo kaleba ha noqdo, oo mimaa iyo ladii kii ah laa nafasa lahu, wax dhiiga aan lahayn, dhiiggaasoo saa'ilatun shubmaaya. Qulnaa annagu sidaasaan nidhi khilaafan mukhaalifiina, xaalaan khilaafsannahay lilqafaali. Idaa utliqa alqafaalu fa huwa alqafaalu alkabiir, qafaalu shaashi waay. Waa sheekhii shalay marka casharkeena noogu jiray oo isagana marka aan ka tarjamaynaynay, qafaalu shaashi Moxamed ibnu Cali ibnu Ismaaciil, tuwufiya sanata 365, 365-tii uu geeriyooday. Marka sheekhaasaan mas'alada ku khilaafaynaa. Waman wa khilaafan liman, qofna waa khilaafaynaa, qofkaasoo tabicahu qafaalu shaashi ku raacay, fii qowlihi, qafaalu shaashi qowlkiisii ku raacay, qowlkiisa oo muxuu yidhi? Bidahaarati, dahaarati maa laa nafasa lahu saa'ila, waxaan dhiig shubmaya aan lahayn meytadiisu waa daahiruu yidhi, licadami dami, liajli cadami dami, dhiig weyntiisa darteeduuna daahir u yahay, dhiiggaasoo almutacafini ee uraya. Dhiiggaas urayaa waxa meyd ka dhigi jiray nijaasa, waxaanina dhiig ma leh. Marka kaneeca iska bakhtiday iyo tisxigaa bakhtiyey iyo waxaasoo dhan waa daahiru qabaa qafaalushaashi iyo culimo kale ku raacay. Marka culamadaas waa ku khilaafnay masalada, waa ku khilaafnay. Sida raajixaana waa sidaas wey. Sida raajixaana waxaa weeye waa meytadu shaygu hadduuba bakhtiyo xataa yuusan dhiig lahaane nijaaso. Marka qafaalushaashi masaladaas waa ku khilaafnay. Wadalika ka Maalikin, kamaa khaalafnaa Maalikan, ka khilaafi Maalikin, sida Maalik baan u khilaafnay, wa Abi Xaniifana aan u khilaafnay. Imaam Maaligna waa ku khilaafnay, oo iyaguna waxay leeyihiin xayawaanaadka aan dhiigga lahayn, dhiig shubmaya aan lahayn, hadday ay dhintaan waa daahiray qabaan, daahir way qabaan, sida kaneecadii iyo baalkan dhuuracsada iyo wariiriga iyo kale iyo waxaasoo dhan, iyagoo meyda hadday jeebka kuu galaan waa daahiray leeyihiin imaam Maalik, Abi Xaniife iyo qafaalushaashi iyo. Qulnaa dalika, annagu sidaasaa nidhi, khilaafan mukhaalifiina xaal lilqafaali shaashi ayaa khilaafay, qafaalulkabiir iyo waman waliman aan khilaafayn, mankaasoo tabicahu qafaalushaashi raacay, fii qowlihina ku raacay, dhihiddiisa uu dhahay qafaalushaashi bidahaaratihi, dahaarati maa laa nafasa lahu saa'ila uu yidhi.
Waa licadami dami, dhiig weyntiisa dartiisa ayuuna Daahir u yahay, dhiiggaasoo almutacafina ee uraya. Wadalika ka Maalikin, ka khilaafi Maalikin, sida Maalik aan u khilaafnay, wa ka khilaafi Abi Xaniifa, Abi Xaniifa sidaan u khilaafnay. Falmeytatu bakhtigoo dhanba najisa waaye, wain lam yasil yuusanba shubmin damuhaa damulmeytati, meytada dhiiggeedu yuusanba shubmin hadduu rabee, meytoo dhan sida raajixaa waa nijaas bakhtigoo dhan. Wakadaa waxaa la mida shacruhaa tinteedii, shacrulmeyta, wa cadmuhaa cadmulmeytati, meytada lafteedii, wa qarnuhaa qarnulmeytati, meytada geeskeedii, kulli ajsaadeedoo dhan waxay doontaa noqoto, ajsaadeedoo dhan waa nijaaso. Qulnaa daalika, sidaasaa nidhi, khilaafa mukhaalifiina, xaalaan khilaafsannahay, liabi Xaniifa, Abi Xaniifaan khilaafsannahay, idaa wakhtigaan Abi Xaniifa khilaafsannahay, lam yakun calayhaa, lam yakun uusan ahaanin, calayhaa cala almeytati, meytada dusheeda, dasamun wax dufana, dufan iyo subag iyo waxaa haddaysan meytada ahayn, markaas waa khilaafaynaa, Abi Xaniifa ayaan ku khilaafaynaa. Oo asagu wuxuu leeyahay Abi Xaniifa, haddii dasam aysan lahayn oo maalan meytadii lafteedii iyo maqaarkeedii iyo wax dufanahoo qoynaya meytadii, dufan iyo saliid iyo oo neefka bakhtigaa ka baxay oo lafaheedii iyo maqaarkeedii qoynaya haddaysan jirin, waa Daahir u qabaa. Lafteeda iyo maqaarkeeda, meytadeeda waa Daahir, wax dufana haddaysan ka muuqanaynin oo iyagu qoynaya. Marka waa khilaafnay, masaladaasna waa ku khilaafnay isagana, khilaafan wa khilaafan mukhaalifiina, xaalaan khilaafsannahay, liabi Xaniifa aan khilaafsannahay, idaa waqtigii aan Abi Xaniifa khilaafsannahay, lam yakun calayha meytada dusheeda dasamun uusan ahaanin, wax dufana uusan ahaanin. Oo isagu wuxuu leeyahay haddii wax dufana aysan ahayn Daahir waa, dufan haddaysan ahayn waa Daahir. Amaa hadday dufan leedahay annaguna waafaqsan yahay Abi Xaniifa, dufan hadday leedahay waana waafaqsan yahay markaas Abi Xaniifa. Wa aftaa wuxuuba jawaabay alxaafidu Axmed ibnu Cali, alxaafid ibnu Xajar Alcasqalaani, xaafidkii weynaayo. Wa aftaa asagu wuxuu jawaabay alxaafidu, xaafidkii Axmed ibnu Cali, Axmed ibnu Cali ibnu Xajar Alcasqalaaniy ee magaaladiisa Casqalaana loo nisbeeyey, bisixati salaati, salaadda ansixiddeedii ayuu sheekhaas asagu jawaabay. Idaa wakhtigana salaaddu ay ansaxayso, xamala almusallii, qofka dukanaya uu xambaaro, meytata dubaabin, tisxi meytadiisii, tisxi dhintay ayaa jeebkiisa ama qoorta u galay, markaasuu salaaddii sidaas ugu dukaday, waa macfiyu yidhi. In kaana hadduu yahay shakhsigaas musalligu fii maxallin, maxal dhexdiisa hadduu yahay, maxalkaasoo yashuqu lixtiraasu, iska ilaalintu iyo iska dhowriddu ay dhibayso, canhu canidubaabi, dubaabkaas xaggiisa in layska ilaaliyo meel ay dhib ku tahay hadduu ku dukanayo, waa meel kaneecada iyo tisxigu iyo ay ku badan yihiin uu ku dukana, wixiiyaa marka meytadii uu xambaaray, meytadiiya jeebku mid u galay, mid halkanuu ka saaran yahay, meeshiina meel tisxi badan, cayayaan badan waa meeshuu ku dukanayo, waa la cafinaa huu leeyahay. Mashaqaa timid, mashaqo hadday timid la iska cafina. Wa aftaa wuxuu jawaabay alxaafidu, xaafidkii Axmed ibnu Cali ibni Xajar Alcasqalaani raximahu allahu tacaala, isagu wuxuu jawaabay sheekhaas Ibnu Xajar Alcasqalaani. Ibnu Xajar Alcasqalaani waa macruuf, waa shaarixu Albukhaari. Kitaabkan wuxuu iska leeyahay Fatxu Lbaari, akbaru sharxin cala Albukhaari wa akharuha faa'ida, shuruuxda Bukhaariga midka ugu weyn uguna faa'iidada badan waa Fatxu Lbaari. Culimmadu waxay yidhaahaan kaana sharxu Albukhaariy daynan cala alumma faaddaaha Ibnu Xajar Alcasqalaani. Bukhaari sharxiisu ummadda daynuu ku ahaa in la sharxuu sugayo, daynkaas waxaa gudaa la yidhi Ibnu Xajar Casqalaani ayaa daynkaas bixiyey oo ummadda ka bixiyey, soo u sharxay, cid u sharaxday waa naadir. Tuwufiya sanata 852, 852dii ayuu geeriyooday. Kitaabkan Buluuqulmaraamkana isagaa iskale, kutub fara badan ayuu iska leeyahay sheekh. Waaftaa wuxuu joogaa 25 sano ayuu qorayay kitaabkaasaa la yidhi, sharaxa Bukhaariga oo Fatxulbaari 25 sano ayuu qorayay xaafid Ibnu Xajar. Waaftaa wuxuu jawaabay alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani bisixati salaati ayuu jawaabay, salaadda ansixideedii, idaa xamala almusallii, qofka dukanaya hadduu xambaaro, meytata dubaabin, hadduu xambaaro tisxiga meytadiisa, in kaana shakhsigaasu fii maxallin hadduu ku sugan yahay, maxalkaasoo yashuqul ixtiraasu, iska ilaalintu ay dhibayso, canhu cani dubaabi, dubaabkaa la iska ilaaliyo, hayri basharin wa samakin wa jaraadin wa ka meytatin. Halkaasay marka la socotaa, meytadan ka sifaynayna. Wa ka meytatin Nijaasadii wa ka meytatin rawthin, digadii waaye, wa ka meytatin, bakhtigii oo kale waaye, meytadaasoo hayri basharin, hayri meytati basharin, bini aadamka meytadiisii, meytadaas hayrkeed ah. Oo bini aadamka hadduu dhinto haddee asagu ma la dhahayo waa nijaasoobay, lama dhahayo, waa Daahir meytada bini aadamka. Wa samakin, wa hayri meytati samakin, malayga meytadiisii hayrkeed ah, wa hayri meytati jaraadin, ayaxa meytadiisii hayrkeed. Saddexdaas waa laga soo reebay, meytadu Daahir waa. Saddexdaas waa bini aadamka meytadiisa iyo malayga iyo ayaxa. Maxaa yeele waa lixilli tanaawuli alakhiirayni, labada ugu dambeeya cunidooda xalaalnimadooda darteed ayaa looga soo reebaya. Oo waxaad ku jaar majruurka isaga tacallujinaya mutacallaq almafhuum min almaxalli, mutacallaq ama musayad min almaxal, meesha laga ugaarsanayo. Waxaad leedahay wastuniya, waa la soo reebay, almadkuuru, midka la soo sheegaa la soo reebay, lixilli tanaawuli alakhiirayn, labada dambe cunidoodii, cuniddaas xalaalnimadoodii darteed aa loo soo reebay. Oo labadan dambe in la cuno ayaaba xalaala, waa meytada oo samaga iyo ayaxa. Wa ama alaadamiyu, ruuxa bini aadamka miyaa meytadiis, faliqowlihi tacaala, liajli qowlihi tacaala, waa qowlka Ilaahay dartiisa wey. Walaqad xaqiiqe karamnaa banii aadama, bani aadamka waan karaamaynay ayaa Ilaahay yidhi. Marka karaamadaas waxaa ka mida in aan la xukumin hadduu dhinto, aan la dhihin waa nijaas, karaamaday ka mid tahay. Waqadiyatu takriimi, karaamayntu waxay keeni in la karaameeyo bini aadamku, waxay keeni an laa yuxkama, inaanan la xukumin, binajaasatihim, bini aadamka nijaasadooda inaan la xukumin, bilmowti, inay ku nijaasoobeen waa inaan la xukumin waay. Ama haddaad tiraa bini aadamku mowduu ku nijaasoobaa, dee markaas karaamo maba ahba, de markaas lama karaameyn. Wa meytati hayri saydin, ugaarka hayrkiisii, hayrkaas meytadiisii ah, saydkaasoo lam tudrak dakaatuhu, gowriciisii aan la haleelin. Oo neef aad ugaarsanaysay, sagaaro oo kale iyo biciidkii iyo goodirkii iyo aad ugaaranaysay, maba aadan haleelinba, gowricii ma aadan haleelin, intuu kaa cararay sagaaradii fallaaraad ku dhufatay, fallaartaasaad dishay. Marka asaguna waa daahiraa la leeyahay, Daahir ilaa waxa weeye waa xalaale, xalaal waa Daahir. Wagayri meytati saydin, ugaarka meytadiisii hayrkiisa, ugaarkaasoo lam tudrag, aan la gaarin, dakaatuhu, gowriciisii aan laga gaarin. Wagayri meytati janiini mudakkaatin, neefkii la gowracayay uurjiifkiisii meytadiisii hayrkiis ah, janiinkaasoo maata dhintay, bidakaatihaa dakaati ummihi, hooyadiis gowraceedii ku dhintay. Oo neef riman oo caloosha maaragtaa cunug ugu jiro, neef riyahoo kale, ariyoo kale oo riman ayaad gowracday. Markaad gowracday cunuga calooshii ka soo baxay, cunuga calooshii ka soo baxay. Cunugii marka muxuu ku gowracan yahay? Gowrac kale ilaa uma baahnee, hooyadiisuu ku gowracan yahay. Uurjiif waxaa la yidhi hooyadiis ku gowracay. Marka cunugaas meytadiisu asaguna waa Daahir, meytadiisu asna Daahir waaye. Wayaxilu, waxaa xalaala, aklu duudi ma'kuulin, shaygii la cunayay tixrigiisii, tixrigaas cunidiisii ayaa xalaala, macahu maca alma'kuuli, shaygaas la cunayo micigiisaa lala cuni. Tixriga keligiis haddaad gurubsato taas waa xaaraanay, lama ogolee. Ma'kuulkii micigiisaad la cuni waa xalaaltaas. Maalan mooskii oo kaleo intuu iska bololay tixri ku dhashay, waa iska baahan tahay adiguna, marka wixii o dhan isla cuntay, xalaal waay markaas. Laakiin maxaa xaaraam noqonaya? Tixrigii aad ka soocatay, taas waxaa weye xaaraam, waana axmaqnimo wey taas, axmaqnimo wey taas. Laakiin baahiyaa ku haysa marka tixrigii mooska iska bololay muddo meel aad ku huursanaysa, marka waa iska gaajoonta, wixii dhammaayad isku qururubsatay, xalaal wey kaas. Wayaxilu, waxaa xalaala, aklu duudin, tixriga cunidiisii, aklu duudi ma'kuulin, shaygii la cunayay tixrigii ka dhashay waa isaga, tixrigaas cunidiisii xalaal waa, macahu maca alma'kuuli lala cuno wey, micigiisaad la cuni ee keligiis ma aha, micigiisa ayaad la cuni ee keligiis ma ahaw. Ka duudi tufaax wa tufaaxaad meel dhigatay tixri ka dhashay, wasaa'ir alfawaakih iyo qudaarta baaqigeedii, ama tufaax ha noqda buqaarad. Waduudi khalli, khalkiyaa tixriyaa ka dhashay. Fa meytatu wain kaanad najisa haba ahaato, laakinahaa laa tunajisu, ma nijaasaynayso maa dukira, wixii laakiin la soo sheegay ilaa waa wax meesha ka dhashay, waa wax meesha ka dhashay weeye, marka ma nijaasaynayso. Waa licusri alixtiraazi canhu, in layska ilaaliyo culaysaa ku jira.
Qofkii haddana waa iska baahan yahay maanta oo dhan inuu yidhaha tixrigan bal meeshan ka dhigo, kan ka soo bixiyo, gaajadan ku sinayn. Marka wixii ku dhan oo isku baduuqsaday, isku baduuqsaday, ixtiraaskaa dhibahaya. Waxalla akluhu, duudkaas tixrigaas in la cunana xalaalay noqotay, waa licusri tamyiizihi, in laga soocaa culus, in laga sooco ayaa culus. Walaa yajibu waajib ma aha qaslu naxwi lfami, afka oo kale dhaqidiisii ma aha, afka oo kale dhaqidiisii waajib ma aha, afka in laga dhaqdo waajib ma aha. Minhu min adduud, min akli duudi, tixrigaas aad qudaartii aad ku dhex cuntay xaggiisa inaad afka hadhow ka dhaqato markaad salaadda aadayso waajib ma aha, taas waajib ma aha, liannahu laa yatanajas bihi, maba ku nijaasooba, afkaagii nijaasba ma ahane, maxaad ka dhaqaysaa. Wanaqala wuxuu soo guuriyey sheekha mu'alifku fi ljawaahir albaxriya, kitaabkiisa la yidhaha Jawaahir albaxriya wuxuu ku soo guuriyey. Hadda kitaabka Jawaahir albaxriya horaan usoo qaadanaye, waxaa iska lahay sheekha la yidhaha Qamuuli, Najmuddiin Alqamuuli ayaa iska lahay kitaabkaas. Waxaa la yidhaha Aljawaahir albaxriya sharxu lwasiit, horaan usoo sharaxnay sheekha magaciisa. Qamuulkana waxaan nidhi waxaa loogu nisbeeyey magaalo oo Masar ku taalla, Qamuula la yidhaha, magaaladaasuu sheekhu ku dhashay. Marka saasa sheekha Qamuuli loo yidhi, Qamuuli, Najmuddiin Alqamuuli wuxuu iska leeyahay kitaab la yidhaha Aljawaahir albaxriya sharxu lwasiit. Wanaqala wuxuu soo guuriyey Najmuddiin Alqamuuli fi ljawaahir albaxriya, kitaabkiisa la yidhaha Jawaahir albaxriya, can alasxaabi. Asxaabta hadda asxaabu Shaaficiya lagala jeeda, asxaabu rasuulillahi lagalama jeedee, asxaabu Shaafici waaye. Imaamu Shaafici asxaabtiisii wuxuu ka soo guuriyey laa yajuusu ma bannaana uu ka soo guuriyey aklu samaki milxin, nusqooyinka qaarna mullixa saasay qoraan, saasuu ii qoray mullixa. Ay kutub badan waxaa arkay aklu samaki milxin ayagoo isku adiifinaya, mudaaf mudaaf ilayh, nusqo saas ayaa qaba oo laysku adiifiyo aklu samaki milxin. Kaasoo qabtaa soo ma nusqooyinkaasaa roon marka, nusqooyinkaasaa roon aklu samaki milxin mudaafi mudaaf ilayh. Laakiin tan hadda aan gacanta ku hayo waxay leedahay aklu samakin mullixa, mullixa la cusbeeyey waayo. Markaas haddii la yidhaho marka aklu samaki milxin laa yajuusu ma bannaana ayuu soo guuriyey sheekhaasi Qamuuli aklu samaki milxin. Milixaad waa badda lagala jeedaa, malaygii badda waayo milix, malaygii badda, malaygaas cunidiisu ma bannaana. Walxaal ma bannaana in la cuno lam yunsac aan laga siibin maa iyoladii kii aan laga siibin fii jawfihi dhexdiisa wixii ku jiray, ey min almustaqdaraati waxyaalihii la qurunsanayay ah. Ilaa calooshiisa waxaa ku jira waxaan la cuni karin. Marka waxaas la qurunsanayo oo calooshiisa ku jira oo saxaradiisii iyo wixii degadiisii iyo waxaa caloosha ku jira iyadoon laga saafi garayn, malaayiga baddan kala soo baxayoo damagaan iska soo iska cunaa ma yiri, xaaraan. Waxaa mustaqdaraadkaas waa in laga saafi garayo. Wadaahiruhu daahiru maa naqalahu alqamuuliyu, warkan uu Qamuuli uu kitaabkiisa Jawaahirulbaxri ku soo guuriyey daahirkiisa sida ka muuqanaysa waxaa weeye laa farqa farqi ma ahaanin bayna sagiirihi sagiiri samaki, samaga midkiisa yar iyo wa kabiirihi kabiiri samaki, malaayiga midkiisa weyn iyo midkiisa yar inaysan farqi lahayn. Mid walba waa in calooshiisa waxa qurunka ah laga saaro oo saxaradiisii iyo digadii iyo waxaas waa in laga saaro. Laakiin dakara shaykhaani, laakiin labadii sheekh waxay sheegeen, shaykhaanka horaan usoo marnay haddii kutubta shaaficiyada ashaykhayn haddii la yidhaah waxaa lagala jeedaa Raafici iyo Imaamu Nawawi, Imaam Nawawi iyo Imaam Raafici. Laakiin dakara shaykhaani, labadii sheekh waxay sheegeen jawaasa akli sagiiri, malaayiga yar cunidiisa bannaanaashadeeda ayay sheegeen, maca maa ayoladii kii micigiisa lala cuni karo fii jawfihi calooshiisa ku dhex jira, waa licusri tanqiyati maa shay saafigarayntiisa culayskiisa darteed ay u bannaantaha malaayiga yar in la cuno, shaygaasoo fiihi filjawfi oo jawfkiisa waxa ku dhex jira lagama saafi garay karay dheheen. Marka sheekhaynku waxay ka soo reebeen asamaku sagiir, malaayiga yar waxay yidhaaheen badda intaad kala soo baxdo hore waad ka cuni kartaaba malaayiga yarka, maxaa yeelay isagiiyaabo iska yarba. Hadduu yar yahay haddii la yidhaha haddana calooshii iyo wixii ha laga bixbixiyo oo saxaraha laga raadiyo, wixiiba waaba iska yaraayeen, waa culus, wax culus waay. Marka lama kala findhicilin karee, wax dhan waa la isku cunahayle. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.